Waa weliy alcahdi, wa weliy alcahdi, waa boqorka dalka haysta, waa kiisa kusii xigeenkaha, waa boqortooyada, waa dallada, waa 10 saacadood wada. Warqadda qodobka ugu dheeray waa qodobka odaygii halkan fadhiyaa maanta jeclaa Haramuus fadhiyey, qolada Hawiyana dhakada ka haystay, kana inanta uu ka qabay uu maalka iyo inta yare bacmushtari ka taaliyey inankiisa iyo inanka sodogiisa, odaygii reer Samatar iyo inankii inanta laga qabay iyo Axmed Maxamed iyo intii yareeda hantii u boobay meesha ka taallo. Qodob dheerna isagaa loo qoray, isaa layidhi waxay u mahadnaqayaan, muxuu ahaa, haybada aabaheed ayaa halkan oo inantii haybada, odaygii haybada lahaa, islaantii haybada lahayd, nafi siyaasadeed. Isna waa ammaan jeceliyo, markaasuu dawaabu ciyaaraaba. Marka Ismaaciil, Ismaaciil dalkumu ka maarma, Ismaaciil Soomaali may ka maarantaa, oo isu ciyaaraaba aroskeeda ka ciyaartaan arki jiray, ammaantiisa ka ciyaaray. Saaxiibka Ismaaciil, aad baan ku salaamaya. Nafi siyaasadeed maxaad adna aabbay ku tiri markaa dekadii Saylac ma jirta ya ninkii Saylac dee barasaabkii Saylac iyo waxaan isu keenay kii federaalka ya Soomaali baan midayn maaha, dekada waa ma helaysid maaha, Jabuutina waa Soomaali maaha, Saylacna cunaha igu xidhi maysid maaha, wareeyaa birta iska soo bixi ya akhi, 90% dekadaad isticmaashaa maaha, wareeya bir baan wax kaaga iibsanaya, birta iga soo bixi, haddii kale dee iga tagani Soomaali o dhan baan isu keensaday, inta gurigaygaan joogaay. Miyaad ogeyn abii Soomaaliyeed inaanan heritage qabto? Miyaad ogeyn fanka inaan ilaaliyo faablaha fanaaniinta halkan iigu heesaa? Wariya markaa nafi siyaasadeed yaakhiigana halkaas nafi siyaasadeed ka dirsanayay. Ninkii halkan tacsida bilaa sharaaqi u taallay guriga fadhiyay bilaa mandate-ka ahaa ee gobolladu ku dul googo-een ay Somaliland ku dul burburtayna ayaa niyo nasiib baabay noqon leed caawa hadduu intuu beritolo intuu kasoo dego inuu yidhaha Soomaali weyn baynu nahay. Hadaad maqlaysaa? Waayo dee naf baaba shalay u geysay inuu inagu idhaa sinjigeennu waaba Oromo. Waar nasiib baynu leen hadduu inagu idhaa Soomaali. Dhulbahantana Soomaalinimuu dhimanaya tan iyo weliga halkan u fadhiya. Qolanka Daarood Ismaaciil SYS baabay ahaayeen iyo dadkii dee meeshii ka fadhiyey. Unukuna boqortooyadii baanu hayn dadka haragga meesha kaga saxeexaysayoo isagaaba nagu lahaa 30kii sane u dambeeyey Soomaaliya ku socdaan. Marka dee Soomaali baanu nahay. Bal haddii alxamdulilahi rabbilcaalamiin Muuse adnaad Oromadii iskaga timi iyo gudhuudii iyo dadkii aad lahayd waanu noon iska asal baanu nahay, laakiin xiniyaha iyo kudhacaya kartidaa midna malihid. Qodobada horta waa kuwaasoo waa waxaa maqlaysaa ee aad daawanaysaa. Qodobada meesha yaallaa, jaalayaal, si cad baa dhammaantiin wada dhegaysanaysaa oo wada fadhidaa. Haddaba xagga saaxadda siyaasadeed Soomaaliyeedna aan iyar idinka sheego, taasi waa nafiskaa siyaasadeed oo saddexdaa qodob ayaa meesha yaalla. Wax allaala wax yaalla maanta maalin aan ahayna qof walowba meel ku qoro. Waxaasi haddii waxa ka soo baxaan oo maanta waxaa maanta la yidhi wax dhaafsiisan, ninkaasunbaa laylayntii yarada lacag ahayd ku eryanaya. Ona nabad baad iga saxeexata, odayaalin u taga Lasaxaano waan weerari lahaa intayd yaraydii soo dirtay Ismaaciil ii soo maray, odaygii yaraa bakhaarka haystay ee Iimaan Horor mooyaane wax kale oo meesha dhex yaallaa saddexda dhinacba nafis siyaasadeed ayay ahayd. Qolooyinka Daaroodna waxaan leeyahay ee lahaa Irir Sameele halkan fadhiyey iyo wax kale loogu sheekeeyey. Qolo horta waxa la yidhi Muuse dowlad soo iibiyey. Muuse hadal wel baloodhadu iibsanayay, hantidu iibsanayay, wixii buu iibsanayay. Kudhacu idinku dhacaawa Soomaali weyn baanoo lacag baan sarriftayna ma laha. Wax Soomaali weyn la yidhaha meesha yaalla uu isagu ina geyn karaya, wuxuuna qaadqaadi karaa waxaanaba ma jirta. Nasiib iyo ayaan ayay noqon lahayd saaka inuu yidhahdo Soomaali weyn baynu nahay, haddaba fahamteen, oo jihadu ay qaban lahayd. Laakiin waa waxa weeye arrin zeroga waxaa la yidhahdaa asal madoorshi, waxaa la yidhahdaa zero. Marka wax lagu daruun bay macno yeelataa. Wax allaala wixii halkaa lagu qorayay iyo safarkaasi wuxuu hal qodob un baan ku macnaynaya: zeroga asal madoorshaha iyo qodobkii kelmaddii xigmadda ahayd ee laga reebay Mustafa Cagjar, nafis siyaasadeed oo saddex geesooda oo sidaan idinku tilmaamaya ayaa yaalla. Waayahay, Jamhuuriyadda federaalkii maxay tahay? Waa maxay dowladnimada Soomaaliyeed? Haddaba maqlaysaa, waa iyo Soomaaliya. Haddaba maqlaysaa, horta Soomaaliya wixii la odhan jiray waxay ahayd sidaan idiin tilmaamay xadka Lowyacaddo, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Taasaa la yidhaahdaa Soomaaliya. Dastuur quraata ayaa ansaxsan. Dastuurkii kacaanku waa duuduub, isaga halkana iska taallaa oo waa nidaam qasab ku yimi. Dastuurka kumeelgaadhkaana ilaa iyo caawa 2023 ilaa shirkii Imbagati kumeelgaadh buu ahaa.
Haddaba fahanteen, Carta dowladdii lagu dhisay iyo tii Imbagaati iyo caawadaa aynu fadhino waxaa la yidhahdaa dastuurka kumeelgaarhka federaalka Soomaaliyeed. Sabab buu kumeelgaar u yahay? Haddaba maqlaysaa, wuxuu kumeelgaar u yahay Somaliland waxay tiri waanu goonaa, gobolladii kalena iskood bay isu maamulayaan. Shacbi sanduuq saaka loo dhigayo la weydiinayo dastuur Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo timaadaama jirto. Waxa dalka lagu wadaa waxa loo yaqaano xaal mastuur. Waxna waa xul, waxna waa xal. Xal bay noqotay oo xul maaha inaan dastuurkii horena shaqaynaynin, in intuu nin meel magaalo fadhiisto, ama Hargeysa ha soo fadhiisto ama Garowe ha fadhiisto ama ha soo fadhiisto Muqdisho, inuu yidhaahdo waa central government tii 60kii ee cashuurta iisoo ururiya. Ma wax dhacayaba? Maya. Haddaa maqlaysaa, maadaamaanay taasi dhacayn, xal bay u noqotay in Carta wax lagu walwalaaqo, in Bagaatina la yidhaha nidaam federaal ah, maadaama Somalilandna dhisantay, Puntlandna dhisantay, kuwa kalena in la dhiso, Galmudug lagu xigsiiyo, Jubbaland la dhiso oo qaab noocaasa lagu wado. Laakiin dastuur guud oo lagu dhaqaa ma jirto. Hal dastuura unba ansaxsan. Waxaa meesha ka baxay markaa 30kii sane kacaanka, waxaa ka baxay 30kii sane dunsanaanta, waxaa ka baxay markaa 30kii dowladnimadii ka horreeyey. 1969, 1969kii bishii Febraayo ayuu kacaanku inqilaab la wareegay. Markaa waa kii dee ku daray Jamhuuriyadda Dimuqraatiga. Wixii intaa ka horreeyey dastuurkeedii baa yaalla oo Soomaalida ah, oo ma 18 gobola oo waxaa yaalla, muxuu ahaaye, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed dee qeexaya waa maxay dowladnimada, calanka buluuga, xadkii dowladnimadii, maamulkii iyo taliskii. Intaa ayaa ka taliya cidna. Intaasi maxay tahay? Waa qabiilo, waa Hawiye, waa Daarood, waa Isaaq, waa Ciise, waa Samaroon, waa Fiqishini, waa Digir iyo Mirifle iyo qaar kaloo badan. Dadku waa qabiilada, waa qabiilada iyo ummaddaa meesha fadhida. Haddoo maqlaysaa, markaa si ku meel gaara ayaynu caasimadii Soomaaliyeed dib loo dhisaya. At the same timena waxa waaqic oo aan meeshii ka bixin caasimadani inay tahay beel Hawiyaa oo Abgaal la yidhaahdo, weliba khaasatan deegaan u tahay oo magaalo reer leeyihi, Soomaalidina kala tagtay. Marka Abgaalnimadii iyo Banaadirnimadii iyo unuka iskaladii iyo dowladdii baa iska dul shaqaynaysaa. Sidaa daraaddeed ciidan booliis ay Soomaaliya leedahay oo ka wada shaqaynaya ilaa iyo xadka loo yacdo ma jiro. Immigration Soomaali ka wada shaqaynayo hal meel amarkiisu ka baxaa ma jiro. Cashuur hal meel ka wada baxdo dalkii ma taallo. Nidaam meesha yaallaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, dowladnimaduna maaha in Muqdisho oo keligeed fadhida go'aanay gaadhi karto. Reer Hawiyaa buu markaa noqonaya. Haddaa fahanteen, haddii nin Mareexaani fadhiistana wuxuu noqonayaa nin damaciisii un dee halkaa ku dabaqayo, iska dictator ah. Haddii nin Majeerteeni bartaa fadhiistana nin iska jiboonayunbuu noqonaya. Dalku Majeerteen maaha, Daaroodna ma aha, dalku Hawiye maaha, dalku Isaaq maaha, Ciise maaha, Samaroon maaha. Dalku waxa la yidhaha Soomaali, Soomaaliya. Dadkuna waa Soomaali, waana Soomaaliya. Soomaalidii baa markaa qabali ah. Qabaligaan idiin sheegay, qabaligaasi markaa waxay isugu yimaadeen bahalkaa kumeelgaadhka oo inta aynu dib isugu noqonayno, shacbigeenna wax weydiinayno, annagu aanu qabiiladayadii Isaaq dib ugu noqonayno, annagu aanu qabiiladayadii Majeerteen dib ugu noqonayno, annagu aanu qabiiladayadii Dhulbahante dib ugu noqonayno, kuwa iyagii Digir iyo Mirifle dib ugu noqonayno, kuwa iyagii Habargidir iyo Abgaal dib aan ugu noqonayno, Murursade dib loogu noqonayo, beesha Gabooye, Madhibaan iyo Jareerweyne dib loogu noqonayo, Sheekh Cadcadka iyo dadka meesha fadhiya dib loogu noqonayo, Ciise iyo Samaroon iyo qaar kaloo badan dib loogu noqonayo. Waxaynu ku sii heshiinaynaa in dee qolo waliba wixeedaa yar ay walaaqanayso. Haddaba maqlaysaa, markaa qofka intuu aayar soo fadhiisto odhanayo qabiil Irir Samaala laydhaa ku dul samaynayo, riyadiisi iyo aragtidiisu meesha la soo fadhiisanayso. Qolada Daarood waabaan qoslay, anaaba qoslay la yaaban. Xildhibaanada ugu badan beeshaa leh, saddexda maamul goboleed Daarood baa leh. Waay dowladda shaqaynaysa Daarood la'aantii? Under which circumstances dowladda dalka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, aabbahayna ha xukume, Liibaana ha xukume, ee odhanaysa reer Daarood la yidhaha baan ka maarmayaa? Waatee? Ma gobolka Hirshabeelle? Ma magaalada Dhuusamareeb? Ma Banaadir? Ninka odhanaya isaguna Hawiyaan meelka ka tegaya, dowladda bila Hawiyaha baan ka shaqaynaya, waayo halkuu ka shaqaynaya? Caasimadiiba waa magaalo Hawiye. Marka waxa laysku qasban yahay qasaba Si dowladnimadaa loo helo, in dadka ayars dhegaystaa. Dadka markaa waxay leeyihiin, qabiil kasta wuxuu leeyahay forno majoro, wax la direeye iyo cid baa meel isla gashay iyo Samaale iyo Suusu iyo Nana iyo Samaale. Ma goob waa lagu qaadaya Garowe, Bowi, Puntland? Ma goobaa lagu qaadaya Khaatumo, Daraawiisha Soomaaliya oo halkan fadhiyo le calankii Soomaaliyeed? Maawiye marti weynay Soomaali yihiin? Ma Banaadir bay marti uga noqonayaan Daraawiishta halkan fadhidaa inay Soomaali yihiin? Ma Isaaq bay marti uga noqonayaan inay Soomaali yihiin? Ma Daarood bay marti uga noqonayaan inay Soomaali yihiin? Maxamuud Saleebaan bay marti uga noqon waayeen inay Soomaali yihiin? Waa hayo cidda cid marti uga noqonaysaa? Ma Xasan Sheekh baa shaambadaynaya Daraawiish inaynu qarnigan maanta aynu joogno inay dad Soomaali yihiin? Ma wiilka Abgaale Xamar joogaa loo shaambadaynaya inuu Soomaali yahay oo dalbanaya inuu Soomaali yahay oo dalbanaya inuu calankan ka tirsan yahay? Waa maxay ictiraaf? Nusqaan weeye. Qabiil weliba deegaankiisu fadhiya. Waxa dadka ka dhexeeya waa Villa Soomaaliya. Xamar inagama dhaxayso, Garoway nagama dhaxayso, Laascaanood inagama dhaxayso, Hargeysa inagama dhaxayso. Reer Isaaq la yidhaha baa deganoo laba daamood oo annagaa inta kale kusoo casuunay Isaaq. Reer kalena ku casuumaynaana ma jirto. Soomaali wax ka dhexeeya qarnigan maanta aynu fadhino dowladnimadii baan inaga dhexaynin. Qayb inaga inaga mida sinjigii ka cararaysa oo Orama sheeganaysa. Waa iyo markaa cidda maanta meel fadhida ee cid kale go'aan u gaari kartaa? Under what circumstances? Waa ayo cidda cid kale go'aan u gaari kartaa ama masiir ummadileeda iyadu go'aan u gaari kartaa? Ma qabiil Soomaaliyeed baa saaka Soomaalinimo shaambad loogu dhufanaya oo isagu shaambad la wareegayo, odhanaya halay shaambadayo Soomaalinimada, halay shaambadayo calankan buluuga inaan ka tirsanay, hala weydiiyo inuu xaqiisa iyo deegaankiisa la tago weeyaan. Xukuumaddana waxaa la yidhahdaa xukuumad. Hadday xukuumad isafgaran waayaan, ta dambaa la isafgaranaya waqtiga maalinta. Waxaa laga yaabaa qabiilka laftiisu inuu meeshaba qabsado. Hadduu qabsan waayana, jug jug meeshaada joog. Heestii Saado Cali, aan kuu taliya ii talin may, sidaan wada tashana wada tashan mayna, tabtaasay noo ahaanaysaa, waa tabtaasay noo ahaanaysaa. Waana ta 33kii sane u dambeeyey maamul goboleedadii calanku ka taagnaa ee 1996kii la dhisay ee Puntland anay habeenkan caawa isku cashuur, isku dowlad, isku nidaam, isku dhaqaale, isku system aanay ahayn caasimadda Villa Soomaaliya ka dhisan tahay iyo calanka buluuga. Humaag baa lagu nooliyey, dastuurkuna waa ku meel gaadh. Qabiil welibana isagaa hubaysan oo deegaankiisa fadhiya. Haddii la isqasbayana, Siyaad baa cid qasbi lahaa. Ma jeerteen nin fadhiyo Xamar fadhiyaan cid qasbi karin, nin Daarood oo Xamar fadhiyaan cid qasbi karin, nin Hawiyo Xamar fadhiyaan cid qasbi karin. Haddii laysqasbayo, Maxamuud Sibeerba iyo Mareexaan baa isqasbi lahaa. Gada iyo Kismaayaan isku shaqa ahay, Harti baan isku shaqayna. Wataa Laascaanood. Somaliland baa tiri 33 sano dowlad baana, jamhuuriyad baana, 33 garaad iyo shacbiga Laascaanood fadhiya qasbi kari weyda. Waa iyo markaa haddaa maqlaysaa meesha markaa waa laysku qasban yahay. Wax aydaan fahamsanayn baa jira. Waxa la yidhaahdo basic fundamental principle ayaa yaalla gudaha waaqaca Soomaaliyeed. Adduunyadana waxay isku dayeysaa waxayna matala inaynu helno. Wixiina matalaya inay dhaqaaqdana waxay ku xidhantahay hoggaanka meesha fadhiya, qaabku dadka markaa isugu keeni lahaa. Guud ahaana dalka qof waliba waktigaa ku yaro waa 4 sano. Afartaas sano siduu loolan siyaasadeed u heli lahaa, siduu sawir u iibin lahaa, siduu kii ka horreeyey u caayi lahaa, siduu xildhibaanada u soo heli lahaa, kuwa waqooyi, kuwa Dhulbahante, kuwa Majeerteen, kuwa Puntland, ayaa lagu mashquulsanaanaya. Qofkii markaa siyaasaddaada la shaqayn waaya, musharaxnimadaada dambe aad ka dhex arki weydo, waad eriyeysaa. Carqaladda imika inoogu weynay markaa guud ahaan dowladnimadii Soomaaliyeed iyada haysataa waa taa. Wax kaloo yaallaa ma jiro, waa loolan siyaasada kursiga. Afartii sano, 2 sano da ninkii dowladdii buu baranayaa, labada sane dambena campaign buu ku jiraa. Iminka Xasan Sheekh wax kaleba kuma jiro, waa campaign. Ina yar baalkaa lasoo fadhiisiiyey, cay aflagaadaa la yidhi, sidaa u cay dowladdii hore, been buu daldalay. Dowladdii hore marba iyadu lafteedu qaar beenu daldalayeen, tii kasii horreysay qaar baa beenu daldalayay. Been sheego, been run u eeg sheeg, run u eeg sheeg. Waxaa la yidhi 3 milyan oo Soomaaliya soo laabi ololi campaign ka bilaabmay. Deeta waxay ninkii halkaa fadhiyey baa campaign iman doonee, si ka hortaga waxaa sii daayey meel halkan oo aad mooddo in Mareexaan loo shitay. Maxaa la yidhaha magaceeda? Oo qabiil Mareexaan un la dul saaray. Muxuu Siyaad Barre sameeyey? Muxuu Farmaajo sameeyey? Muxuu hebel sameeyey? Maxaa la yidhaha? Noolaato. Haddaad maqlaysaa meel halkan oo aad mooddo un in Mareexaan, hadda siyaasi kale laga hadli maayo. Jaraal Caydi muxuu sameeyey la odhan maayo. Esana maxay samaysay la odhan maayo. Cabdillahi Yuusuf muxuu sameeyey la odhan maayo. Muxuu ahaaye Cabdiqaasim Salaad Xasan muxuu sameeyey la odhan maayo.
La odhan maayo Sheekh Shariif muxuu sameeyey, maxaakiimtu maxay samaysay dembiya, dadkii wax ku samaysay lama weydiinayo. Cabdallahi Yuusuf la weydiin maayo, Muuse Suudi Yalaxow la weydiin maayo, khadkii cagaarnaa la weydiin maayo, cid kale la weydiin maayo. Waa Siyaad Barriya Farmaajo. Waaba channel u furanba reer Mareexaana muddo wixii siyaasiya Mareexaana soo baxa adigu diiradda ku hay. Mareexaan Watchdog baan u aqaanaa. Waa qabiil baa la daba dhiga, waxaa la yidhahdaa Mareexaan Watchdog. Ha noolaata YouTube. Haddaba fahanteen, qofba qofaa la daba dhigay. Marka waxaa la wixii dalka ka dhacay si khibrad loogu barto, wixii dalka ka dhacona waad furaysaa una waa Mareexaan, mashruuc Mareexaanaaba socdaba. Caabadu waa gadow, waabay Garbahaarey way daarantayaan. Waayahay, marka horta dalku wuxuu ku mashquul waxaan de wax sii weyn maaha, waa political campaign weeye. Eg inaad character assassination qofkii ku samayso waa politic, inaad wanjasho, inaad been ka samayso in laakiin qoleynkan Mahad Salaad iyo way naga yara riwaayad badan yihiin oo dee beentoodii baa yar waaweynaatay oo bahashiyo waaweyn ayay dee sideedii usoo tuurayaan. Laakiin been sheego de been reer u eg sheeg aan lay qolada kooxda xukuumaddaas oo bahashi si waaweyn dee ka daaya. Waayahay, marka dalkaasi rabitaanka iyo heshiiska bulshada ayuu ku imanaya oo uu ku fadhiya. Cid wax ka weydiinaysa saaka qofka reerka gobolkiisa u baahdaa afar qori intuu qaato sidaa Dhulbahantu leeya naga baxa. Dowlad Somaliland iyo maamul goboleed iyo mid la derisa iyo tu federaali mid waxba kama qaban karto, daawaday ka noqonaysa. Wixii laga qabanaya marka maxay noqonaysaa? Wada hadal, sulux, kumeelgaadh, aragti, imbagaati, Carta, federaal, walaal. Waa intaa. Ninkii intaa soo jeedsan waaye ku mashquulaa political campaign ama kursigiiba helaan ma iskaga tegi. Marka waa jug jug meeshaada joog, Soomaalinimada iyo dowladnimada waxbaa lagu daray, waxbaa lakala gooyay. Muuse muxuu Muuse oran karaa? Muxuu samay? Halkan uu fadhiya gabal baas baa u dhacay oo xiniye iyo karti waxaa taa yidhahda war waxa yareen qurush qurushta ma ku biirnaayo, ma idin sii iibiya? Karti xataa inuu dhahdo waan idin iibsanayaa ma laha. Waa nafis siyaasadeed. Xasan Sheekh baa arrintiisu nafis siyaasadeed ahayd, dowladdii Farmaajo nafis siyaasadeed ka ahayd oo dee waqtigii campaignka ku gelaysay. Xasan baa iminka isaga laftiisu howlaha doonayeen waxun baan waday Dhulbahanta colo nabad baan ka dhaliyey, beeshii caalamku imika u tegayaa. Markaasoo odhanayaa Muuse waxaan kasoo saxeexay nabad, markhaati waxa ka ahaa ina Cumar Geelle in arrintaa Dhulbahante nabad lagu dhameeyo. Waa political campaign. Colaadii waqooyiga ka socday inuu saameyn ku yeesho madaxweyne Soomaaliyeed wey political campaign, oo arrintii colaadda ahayd uu nabad ka sameeyo, inuu wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya furo waa political campaign. Warqadda ere buluuga ah ee waxaanay ku qornaayeen waa political campaign. Waxa lasii wadwado waa political campaign. Haddaba fahamtee? Laakiin waxa kala duwan wixii filin kartoonka dad baa loo ekeysiye xayawaan. Miyuu xayawaan noqonaya? Miyuu dad aadamaa noqonaya? Filin kartoon baa la yidhahdaa, waa karaton 3D elimination ayaa laga sameeyey, animation ayaa uu ka samaysan yahay oo dee firig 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 firig. Marka qofka hoos fadhiistee daawanaya, markaa filin kartoon baa laga shidayay Jabuuti. Wuxuu waa filin kartoon. Xasan markaa waxaa ugu dhex jira nafiskiisa ere siyaasadeedan idiin tilmaamay, kaana waxaa ugu dhex jira nafiskiisa Abiy Axmed iyo Saylacdaa uu ka nafisayo, kanna waxaa ugu dhex jira nafis siyaasadeed iyo mid hunguri meel uu ka baxa waayey. Isiiya intay yareed halkan igu qoratee heshiiskii hore waxaa lacagta toos sii soo siiya dee Farmaaja dee carqaladeeyey dee dhexday fadhiistay dee Jabuuti soo mariya dee intay yaray dee yaa warudii warqada buluuga hoosta uga dhiib hoos ka sii. Markaa isaguna halkan ka sii weeye, isaguna markaa waa nafis siyaasadeed iyo nafis hunguri, isagoo tirsanaya markaa xukuumaddii hore inay sidaa yar tiri. Haddaba maqlaysaa? Markaa isaguna inaan sidaa la yar odhan buu doonayaa, sidan uu yidhaahdo ina Cadar, ganacsada ina Cadar, halkan inuu sidan yidhaahdo. Markaa meesha yarna waa bangigiisa, Banki di Jabute, Banco Franco Jabute, Haramuse Balbaloore yarku ka guursadee Maxamede Jabuutiye. Da maqlaysaa? Markaa waxaas isaguna dee uu dhex joogjoogaayo basabor yaroo Jabuuti yaroo haystaa, lacagtiisana halkan u dhigay. In yaroo Cumarkay walaalahayna Canada joogay ayaa guri yaroo 2 milyana meesha uga iibiyey. Markaa noloshiis iyo beedkiisuba wuxuu yaallaa Jabuuti. Ismaaciil baa gacanta ku haya oo nin xiniyihiisii la hayo. Xataa tuu Ilaahay ka baryayo, tuu soo dawarsanayo, tuu boobayo iyo tuu Xasan Sheekh ka sugayo, isleeyahay bankiga adduunka laga furuu maqlay. Walaal Xasan, dee miyaad lacagtaydi iga soo qaadid? Bankiga adduunka laga furaya yaa akhi, dee maad iiga soo qaadid, maad ii yeedhid dee aan kala hadlay.
Dee iiga saxeex dee, nabaddana waan saxiixi doonaaye. Xasanna nabadan caalamka credit buu kaga helaya, political campaign wey. Nabaddaasi halkaa kaga joogsato. Qaramadii Midooba waxaan ku jira, safiiradii Xamar wada fadhiyo dhan ba waxaan ku jira in colaadaha dalku ay dhammaadaan. Soo si wacan umaydaan fahmin? Ma la haysataan markaa filinka? Waayo markaa cidda ka mas-uuliyay qolayn Daarooda media iskaga jira. Waxaan arkaa iyaguna le Ir Samaana meesha tagaya iyo dowladdii Puntland le waxaa ma aqbalsanin. Puntland waa siyaasi, waa Maxamed Saleemaan, waa riwaayad, iyagu warqad bay ka daba tuuraan, waa beeshii caalamka. Deeta waxaa laleeyihin waxaan wado dastuurkana waa kumeel gaare, waxa ayaa dhegeysanaya tan iyo Faroola warqadda yar baa laga soo daba tuuraya marka Xamar la tago. Markana iyaguna waa qadar xayisiisa, waa ii dheh Puntland kuma jirto. Adduunkun baa loo yara sheegaya inaan wadahadalka Puntland ku jirin. Weligeedna wadahadal kasta warqadeeda yar way kasoo daba tuurtaa. Marka yaa ka tallaabsanaya Puntland? Cidna. Waa fact meel yaalla. Yaa Daarood ka tallaabsan karaa? Cidna. Waa fahantay mar malaynaya. Galmudugta laguu sheegayaa magaalada Caabudwaq iyo degmooyinka Mareexaan baa degan. Waa Habargidir iyo Mareexaan la ysku daray. Habargidirna waa qadadii, Mareexaanna waa lagu suugay. Haddaa maqlaysaa, Galmudugta lagu sheegaya Gaalkacyo waa haaf ka mid a Cumar Maxamuud oo Puntland bay ka tirsantahay, haafka kalena waa qola Habargidira. Waxaa soo racaana waa Dhuusamareeb iyo Caabudwaq. Jubbalanta lagu sheegayaa waa Mareexaan iyo Ogaadeen, labaduba waa Daarood. Haddaa maqlaysaa, waayo dowladdu marka Xasan Sheekh maamulaya maya, wuxuu maamulaya Abgaal iyo Habargidir oo magaalooyinka jeex degan. Waayo ninkan Hawiye ka tegaya le magaaladii caasimada ahayd iyo gobolkii Banaadir baan iskaga tegaya. Waayo ninka odhanaya waqooyi baan iibinayaa ee intuu hartigaa goonida u goostay iyo Garxajisoo dalka haafle iyo Gadabursiga Soomaali weyn intuu iskaga dultago odhanaya waxbaa la xambaaraya, goobaa la saaraya. Mayna bixiniyaba ma isagaale. Wallahi anaa idinku dhaartay inaan hortiina la soo fadhiisan karin. Wallaan idinku dhaartay, nimaan liibaan hayno Muuse Bixi ma yaqaano. Caawa inta isagiina Kaanidiin soo fadhiistaan inaanay idin odhanayn Soomaali weyn baynu nahay. Ina Kaahina intuu dalka dego u garanaya, Muusena intuu dalka ka dego u garanaya. Haddaad fahanteen meeshaa markaa nafis siyaasadeed iyo arsaaqa iyo hadal meel waayey ayaa ka dhacay. Waxaan waxba ahayna wax lagama soo saaro, waa waxba yahay zero wey. Arrintii meeshaa ka dhacday waa asal madoorshe. Ismaaciilna waa nafisay, Xasanna waa soo nafisay, Muusana jeebkiibuu doonayaa inuu ka soo nafiso oo intaasaa meesha taagay.